Labadaa nin oo sawirkooda u jeediin, mid waa taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed dhammaan waddankoo dhan, waa Asad Diyaana ninka la yidhaahdo. Midna waa taliyaha gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo. Labadaa nin akhbaar buuxda ayaa waddanka Nairobi layga soo diray. Hanti ay leeyihiin oo iyaku ay samaysteen, guryo waaweyn oo qasriyaa ay dhisteen ayaa Nairobi layga soo diray. Dadka ay hantida u dhiibteen oo wakiilada ka ahna waa la iisoo wadaa magacyadooda. Haddii aan laga been abuuranayn oo dadka jooga meeshaas aysan Ilaahay ka cabsanayna, ayada ruuxeeda anoo hadlayo ka raaligelinayaan soo geli doonaa haddii laga been abuuranayo. Haddaan laga been abuuranayna, shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaan usoo gudbinayaa xaqiiqda waddanka Soomaaliya. Ninka markuu taliyo ciidan noqdo, shakhsiga gacmaha maran oo taliyaha ciidamada noqday siduu hantida u sameeyo ayaan ummadda Soomaaliya usoo gudbinayaa. Waana waxyaalaha la yidhahdo corruptionka ama boobka hantida guud waxaa la yidhaahdo waaye. Guri dad agoomaha laga soo dhacay, hanti laga soo dhacay dad agoomaha oo canshuur ah ama la leexsado si dadbanoo laaluusha lagu qaatay. Waa qaabka ay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliya ay hantida uga boobaan kuna nool yihiin. Soo dhawaada, videogan share gareeya, meel walbana geeya. Anigu waxaan ifiyaa anoo qofna gooni ugu socon, qofna dhibaataynin, ummadda Soomaaliyeed danteeda guud wixii wax u dhibaaya ayaan halkan kasoo gudbiyaa. Waxaa la ii soo gudbiyey Asad Diyaano qasri weyn uu Nairobi ka jeexday oo ka dhistay, xaafadda magaceedii, gurigiioo duuban. Berri subaxaan ila soo wadaagaya haddii Ilaahay nafta uusa iga qaadin. Waxaa kaloo la ii soo gudbiyey Macalin Mahdi guri uu dhammaystirtay oo Nairobi ku yaala oo asna qasriya oo u dhammaystiran iyo ganacsadaha wakiilka uga ah oo u dhisay hantidaas, ayadana la iisoo gudbiyey. Ayadana waxaan soo gudbin doonaa haddii Ilaahay nafta uusa iga qaadin. Qofka wakiilka ka ah intay qaadanayso ma sheegi karo, intay maaragta magacaas iyo qofka wakiilka ka ah iyo ganacsadaha oo lagu hoos dhuuntay ama qofka wakiilka oo lagu hoos dhuuntay intuu waqtiguisu qaadanayo ma sheegi karo. Laakiin markaan soo helo waxaan ballan qaadayaa halkan inaan kasoo gudbiyo. Afeef, haddii laga been abuuranayo labadaas mas-uul oo midna yahay booliska, taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed, midna uu yahay taliyaha gobolka Banaadir, waxaan halkan uga soo gudbin doonaa raaligelin looga been abuurtay. Dadka warka ii soo gudbiyana uga been abuuranayaan, anigana shakhsi ahaanteed aan ka raaligelinayo. Laakiin haddii ay xaqiiq noqoto warkaas oo 100% uu noqdo, waxaan dadka Soomaaliyeed rabaa inaan tuso ninka taliyaha ciidanka ah markii taliya laga dhigo isagoo gacmo maran inuu waddanka soo galo, kabacdina isagoo gacmuhu u buuxaan inuu waddanka ka baxo, xilka laga qaado. Waxaa caddayn nagu filan kuwii ka horreeyay ayaka oo maanta iyakoo gacmo maran inta soo galay waddanka, qasriyada meel walba ka jeexday, hantidoodana meel walba taallo, hantidoodana aysa is aqoon ayaa markhaati u qabsanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna caqliga mala ay u jeedaan. Turkiya guryo laga dhistay, Nairobiya laga dhistay, Sabab Etoobiya laga dhistay, waxaa laga dhistay meel walba oo Afrika ah, Yurub ah xataa rag soo galeen oo guryo ka gateen. Ummadda Soomaaliyeed waa sababaha ay usoo tahriibaysa dhalinyarada Soomaaliyeed oo badaha ugu dhammaanayso, oo maaragtay dadkii madaxda looga dhigay ayaa kheyr mas-uulnimadaas kula kacaya, ummaddii Soomaaliyeedna boobaya una naxayn. Kuwii kale oo waddanka xilalkiisa ugu sarreeyahayana waxay isku hayaan annakoo ree hebela iyo annakoo ree hebela, anaa talinaya iyo anaa talinaya, adoo ree hebela ii talin maysid, anigoo ree hebela ayay kuwii waaweynana isku hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed u maqan. Nimankaas ayakaa haddaan laga been abuuranayn, waxaa la ii sheegay inay hanti badan oo aan yarayn oo bilyanisa ka sameeyeen booliska Soomaaliyeed oo taliyaal ay ka noqdeen, hantidoodana ganacsina ay gashadeen, guryo waaweyn oo qasrigan ay ku dhisteena la iisoo gudbiyey. Way dhici kartaa, mana dhici karto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha og. Meeshii lagu dhisaayana ma taagnin, meesha laiga soo gudbiyana ma taagni, laakiin dadka aan wararka kasoo xigtay waa dad aan islahayn beenay kuusoo gudbin karaan. Waa dad mas-uuliyiin oo odayaal ah aa warkan iisoo gudbiyey oo weli igu soo celceliyo, muddo 3 maalmood igu soo celcelinayay ayadoo dhammaystirana. Aniga xil guntadaa laiga yaqaanaa.